Salaamullaahi calaykum. Kulan wacan khiyaartana daawanaysaa. Halkani waa shabakada Gelan Media. Sida muuqanaysa, Maraykanka dhowaanahan caga jugulin ba'an ayuu u jeedinayay kooxda Xamaas. 10 cisho ay haatan u qabteen in lagu sii daayo maxaabiista ku jirta gacantooda oo Israa'iil iyo Amerikaan isugu jira. Laakiin dhanka kale, derbiga gadaashiis waxaa ka soconaya wadahadallo toosa oo Maraykanka uu la yeelanayo kooxdaasi Xamaas. Waxaa muuqanaysa in Maraykanka uu raadinayo waddo kale oo ku aadan sidii Xamaas ay u sii deyn lahayd maxaabiista, marka laga yimaado inaysan dheg jalaq u siinaynin cagajuglaynta ka imaanaysa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, kuwa oo ku goodinaya in dagaalka dib loogu laaban doono, weji kalena uu yeelan doono. Maanta ayay ahayd markii abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iiliyiinta ay magacaabeen uu daboolka ka qaaday in wajahad cusub uu yeelan doono dagaalka, weliba aanu dhammaan dabargoynta waxa ugu yeeray kooxda Xamaas. Cagajuglayntaas marka laga yimaado, go'doomin kale ayaa daba socoto ku aadan jiidda Gaza, oo waxa ay diideen in gargaarka bini'aadanimada uu galo magaaladaasi. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa wadahadallo toos oo haatan daboolka laga qaaday oo dhex maraya Maraykanka iyo weliba kooxda Xamaas. Waa sheeko kale oo aan hore loo arag. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa hagaag daawadayaal, bogga Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday war aada u weyn oo lama filaana ku noqday dadka falanqeeya arrimaha mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana daboolka uu ka qaadaya in Maraykanka wadahadallo toos ah oo qarsoodi ah in ay la yeelanayeen kooxda Xamaas oo ku aadan sii deynta maxaabiista Maraykanka iyo weliba dhammaan kuwa Israa'iiliyiinta, taa oo ay sii dheer tahay in tallaabadan aysan ahayn mid markaasi laga filanayay Maraykanka marka la eego cagajuglaynta uu jeedinayay Donald Trump ee ku aadan in dab uu ku shidayo kooxda Xamaas lagana masaafurinayo jiidaasi Gaza. Waxaana boggaasi uu ka soo xiganaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow maamulka Trump in wadahadalladaasi uu hogaaminayay ninka Maraykanka u xil saarteen malafka ama faylka dadka lahaystayaasha ah ee lagu magacaabo Adam Boehler, kaas oo la tilmaamay in kulamo toosa saraakiil Xamaasa uu kula yeeshay magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Ahmiyad gaar ah ayay yeelanaysaa sheekadan marka la eego inaanu hore u dhicin in Maraykanka koox ay ugu yeerto argagixiso liiskana ugu jira argagixisada in kulamo toos ay la yeeshaan tan iyo sanadkii 1997-dii. Waxaana la xaqiijiyey in kulamadaas ay dhacayeen ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Mana ahayn hal kulan, laakiin kulmo badan ayaa la xaqiijinayaa, sida wargeyska Jerusalem Post ee Maraykanka uu leeyahay isna haatan uu soo xiganayo. Waxaan la xaqiijinayaa dhanka kale in Netanyahu weli aysan kala caddeyn go-aankiisa ku aadan joojinta dagaalka jiidda Gaza, waxaana uu u gacan haatinayaa in dib loogu laabto. Wadahadaladani ayaa la tilmaamaya ee maamulka Donald Trump uu hogaaminayo in Israa'iil in yar keliya looga tataabtay, balse aan lagu wargelin goorta iyo goobta ay ka dhaciyeen. Laakiin Israa'iil waxaa la xaqiijiyey in ilo wareedyo kale ay ka heleen xogta ku aadan in kulamadaasi ay dhaceen, taa oo ka caraysiisay maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu. Tallaabadan aan hore loo arag iyo wadahadallada tooska ah ee markaasi lala yeeshay kooxda Xamaas ayaa burburinaysa sheekada kale ee ka imaanaysa Maraykanka ee ku aadan in xoog ay wax ku raadin doonaan. Xamaas ayaa la tilmaamaya in gacantooda ilaa iyo haatan ay ku jiraan 59 maxaabiis ah oo la tilmaamayo sidoo kale meydad in ay jiraan, kuwa oo laga dalbanayo in ay sii daayaan. Waxaana horey ay u sii daayeen kooxda Xamaas maxaabiis u dhashay dalkaasi Maraykanka iyo weliba kuwo kale oo dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka labadaba isku haystay. Ninka Maraykanka u qaabilsan arrimaha mandiqada Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo la filayay in toddobaadkani uu tago magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatarna, booqashadiisa dib u dhac ayaa ku yimid. Waxaana la tilmaamayaa inaanun kala caddayn, maadaama wadahadallada wareegga labaad ee heshiiska Gaza ay u muuqdaan kuwa aan weli laga gaari karin wax horumara. Shuruud ayay wataan haatan kooxda Israa'iiliyiinta oo ku aadan in Xamaas ay dheereyso wareegga koowaad, maxaabiis dheeraadna ay ku sii daayaan. Laakiin Xamaas waa ay diidan tahay, waxayna dalbanaysaa in wareegga labaad toos loo aado, xabad joojintana ay sii raacdo.
Waxaa xusid mudan in kooxdaasi Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan in kalabar maxaabiista haatan Xamaas ku jira lagu sii daayo wareegga koowaad, muddadiisna la dheereeyo. Wareegga koowaad gebi ahaanba haatan waa uu dhammaaday, maalmo ka hor ayayna ku sineed. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil xadgudube ayay ka samaynaysaa jiida Gaza. Khan Yunis maanta diyaaradaha aan duuliya lahayn ayaa duqeymo ka geystay oo dad Falastiiniyiina ayna markaasi ku dhaawaceen. Haddaba arrintan ayaa ah warka ugu weyn iyo tallaabada aan hore loo arag in Washington wadahadalla toos ah ay la yeelanaysay. Dhanka kale, Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda goordhow waxa uu ku baaqay in loo dhaqaaqo marxaladda wareegga labaad, islamarkaana Israa'iil iyo Xamaasba ay miiska wadaxaajood ka soo fadhiistaan. Xamaas guud ahaan diyaar ayay u tahay, laakiin cidda diidan waa Israa'iil oo haatan muddo 10 cisho ah u qabatay Xamaas oo ku aadan siideynta maxaabiista, haddii kale dagaalka dib loogu laaban doono. Abaanduulaha cusub ee galabta la caleema saareyna waxa uu tilmaamay in shaqada jiidda Gaza ay bilow haatan noqonayso. Sidaasoo ay tahay, khubarada dagaalkana waxay marar badan isku raaceen in Xamaas faa'iido badan ay u ahayd heshiiska xabajoojinta oo ay ka faa'iidaysteen, dibna ay isu hubeeyeen, islamarkaana dhufeysyo cusub ay diyaarsadeen oo aysan horey u isticmaalin, kuwii horena ay dayactir ku samaysteen. Dhankoodana waxay Xamaas sheegeen haddii Israa'iil ay jebiso heshiiska, dhankoodana dagaalka inay diyaar u yihiin. Dhanka kale, Daanta Galbeed waa ay holcaysaa oo weli barnaamijkii ay ugu magacdareen gidaarka birta ayaa ka soconaya iyo howlgaladiisa, burburintana waa ay socotaa oo xerada lagu magacaabo Mukhayam Nuura Shams waxaa la tilmaamayaa in 35% dadkii qaab xoogan ay kaga barakaceen halkaasi. Haddaba Xamaas ilaa iyo Maraykanka war kama soo bixin oo ku aadan sheekada in miiska wadaxaajoodka iyadoo cid kale aanu dhexdhexaadin inay wada fadhiisteen, wadahadalla toosa ay yeesheen. Laakiin arrintani waa mid ugub ah oo siyaasadda mandiqada Bariga Dhexe weji kale u yeelaysa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic, fi amaan illah.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.